Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay amniga guud ee madaxtooyada qaranka, kadib muddo 16 sano ah oo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay door ku lahaayeen sugidda amniga madaxtooyada qaranka iyo xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guute Ibraahim Sheekh Muxyidiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Cabdixakiin Maxamed Yuusuf iyo wakiilla ka kala socday Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayay ciidanka ATMIS si rasmiya uga baxeen xarunta madaxtooyada, iyadoo sugidda amniga xarumahaasna ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamada la wareegay xarunta madaxtooyada amnigeeda iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan xilligan amniga goobahan oo ay sugi jireen ciidanka ATMIS.
Faraxsannahay la wareegidda amniga madaxtooyada ee aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan u soo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegna amniga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshan walaaleen AMISOM oo nala soo mara duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn oo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxad aan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka la wareegidda mas-uuliyadda amniga madaxtooyada dalka, gaar ahaan amniga madaxda dalka, isagoo tilmaamay in macno weyn arrintan ay u leedahay, tallaabadanna ay ka tarjumayso dib u soo laabashada cududda iyo awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 9-ka Diseembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Siduu warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ee 9-ka Disembar oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirada cadaaladda iyo sidoo kale diinta iyo awqaafta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska garyaqaanka guud, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud, ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale. Faysal Aadan Xasan, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa ugu horreyn munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda waxa uu ku soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha.
9-ka bisha December waxay ku asteystan tahay maalinta dunida ay u astaysay la dagaalanka musuqa. Nooma suurtogelin isla sababo aawadeed farsamo inaan isla maalinkaa qabanno, maxaan idhaahdaa hey, maalinta occasionka ah. Maanta oo 17-ka bisha ay tahay aynoo suurto gashay inaan qabanno. Maalinta ayada ah dunida waxay ugu tala gashay in la isku baraarujiyo, la iskana warsado dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ay leedahay uu leeyahay musuqa. Dhammaan musuqu wuxuu yahay problem haysta dunida oo idil. Adduunyaduna haddana sidii hore waa isaga xiran tahay, dhaqaalahoodu waa isku xiran yahay, ammaankoodu waa isku xiran yahay. Musuquna wuxuu dhibaato ku yahay mujtamaca qaybihiisa kala gedis.
Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa sharaxay musuq maasuqa iyo halka uu ka yimid, iyadoona dhinaca kale Cabdiraxmaan Maxamed Anas, xisaabiyaha guud ee qaranka, uu sheegay in loo baahan yahay wacyigelin.
Dembiyada xatooyada xoolaha dadweynaha iyo qaadashada laaluushku waxa ay horseedaan in musuqu helo bii'ad uu ku koro kuna kobco. Dhammaantoodna waa dembiyo salka ku haya sharci darro iyo dhaqan xumo halis ku ah jiritaanka dalalka iyo horumarka hay-adaha dowladda. La dagaalanka oo maanta loo dabaaldegayo iyo ka jawaabidda iyo ka hortagga caqabadaha ka hor yimaada horumarka hay-adaha dowladda, oo musuqu yahay mid ka mid a sababaha waaweyn, waxa ay u baahan tahay in la fahmo sababta, Iyo waxa dhiirigeliya dembiyada musuqmaasuqa.
Sanadkan hadda sii dhammaanayo, dakhliga gudaha wuxuu ahaa 283 milyan inuu soo xaroodo. Hadeertaanna waxaan dhaafnay 300 oo milyan oo dollar ayaan dhaafnay. Waxaa weeyaan arrintaas dadaalkii la sameeyey, wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda oo iskaashaday, korna loo qaaday hufnaantii, ayaa waxaa ay ka dhalatay oo tusaale ay u noqotay inuu dakhliga kordho. Sidoo kalena big fish iyo small fish, saraakiil badan ayaa waddanka ka cararay oo qaarkood xataa cadaaladda ka cararay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa ka hadlay ammaanada mas'uuliyiinta iyo waxa ay ka qabto diinta Islaamka.
Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa. Dadka aad mas'uulka u tahay ee waxaan lagugu dhiibay ood u haysay inaad u gudataa lagugu dhiibay ee inaad dhacdo ama xadaba laguguma dhiibin. Waa mid horta ammaanadii in la guto. Xafiisku waa ammaano, mas'uuliyadda la hayo waa ammaano. Runtii qofkuu Ilaahay waafajiyey keliya aanu gudan karo. Waa wax adag oo dhulka iyo cirkaba ay ka cabsadeen.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa u mahad celiyey ka qaybgalayaasha munaasabaddan, isagoona ka hadlay dhaqanka xatooyada maaliyadda dadweynaha iyo dhibaatada ka dhalan karta.
Wasaaraddu siyaasaad ayay u leedahay, sharciyo ayaa laga dejiyaa oo isdaba socda. Kuwa waxay ka bilaabanaya siyaasad, sharciyo inay yimaadaan, istaraatiijiyad iyo qorshe in loo dejiyo. Ayadaasna waan ku howlanahay, waana laga shaqeeyaa. Waxaa kaloo ayaguna dhismo u baahan waxa la yidhaahdo ama la dhammaystiro, qaybana waa dhisan yihiin, waxaa la yidhahdo integrity and accountability institutions. Musuq maasuq horta maxaa kasoo horjeeda? Kelmadda af Soomaaliga oo kasoo horjeeda musuq maasuq waa hufnaan. Kelmaddaas dood kama taagnaan u malaynaa. Hufnaan, annazaaha.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka shaqaynayso arrimaha kaga aadan musuq maasuqa si loo gaaro horumar dhaqaale.
Haddaad hadda dib u eegto, xilalka iyo hantidii waa isku jaango-anta. Sababta maxaa keenaysa markaa? Ma aha, anigu ma aaminsani qolyaha odhanaya Soomaalidu hashii geel ahayd bay mooday dowladnimadii. Maya, waa institutionskeenna oo aan adkayn. A culture of impunity ba afka Frenchiga lagu yidhaahdaa. Qofku intuu wuxuu doono sameeyo inuu hadhow ummadda ku dhex noolaan karo oo aanu la dhumanayn xataa wixii uu sameeyey. Aniga su'aasha u badan in la weydiiyey waxaa weeye: war hadhow xaggeed ku noolaanaysa? Sidii Ilaahay wuxuu ii soo wado laiga dardaar warinayay. Waa su'aasha siyaasi baa tahay, hadhow seed u noolaanaysa? Waaba risiqa Ilaahayba inuu kaa xidhmayo baaba loo haystaaba hadhow.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka shaqada ee Jabuuti ayaa maanta furay wejiga labaad ee tababarka shaqaalaha dowladda, kaas oo sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha dowladda. Siduu warkaasina magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga aalaba halkaa nooga soo warramay Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka shaqada Jabuuti Cumar Cabdi Siciid ayaa furay tababar shaqaalaha dowladda, kaasi oo ah wejigii labaad. Tababarkaasi oo ah mid heer sare ah oo uu soo qabanqaabiyey macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB loo soo gaabiyo. Munaasabad loo qabtay furitaanka tababarkaasi shaqaalaha dowladda wejiga labaad ayaana waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada Cumar Cabdi Siciid iyo sidoo kale danjiraha waddanka Faransiiska ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay madaxa macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB loo soo gaabiyo, Sharmaake Idriis Cali, oo macadkiisa oo kaashanaya macad laga leeyahay waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan magaalada Liil, oo soo qabanqaabiyey tababarkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB, Sharmaake Idriis Cali, iyo sidoo kale safiirka waddanka Faransiiska, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ahamiyadda ay leedahay tababarkan shaqaalaha dowladda, taasi oo ah mid sare loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha. Wasiirka shaqada Cumar Cabdi Siciid ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha si ay adeeg hufan oo wanaagsan u gaarsiiyaan bulshada. Markay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAB loo soo gaabiyo, Sharmaaka Idriis Cali, waxauna faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Waxaan maanta dee ku sugannahay macadka INAB, macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Maanta waxaa sharaf noo ahayd wasiirka shaqada oo soo dhaweynay saro ka socda ambaasaadka Faransiiska, khabarooyin ka socda laanta iqaaga Lille Faransiiska, oon alaaqada wanaagsan isla leenahay ilaa 2 sannadoodba. Maanta waxay ahayd dahafuruskii groupkii labaad oo ka kooban 22 ka shaqeeya dowladda, établissement publicyada, oo tartan kusoo lagu soo xulay, tartan bay kusoo baxeen. Dee maanta waxaa sharaf noo ahayd, wallaahi farxad gaara noo ah inayn dee aan aragno siday ay u wanaagsan tahay ina maareynta administration publica wax la yidhaaho ay u baahan tahay dad taya leh, aqoon fiican leh. Aqoontaabay dee noo fidin doonaan. Iyaka waxaa la shaqayn doonaa gaaladan dibadda ka timid ee internationalka, inama khibrad loo reer Jabuutiya ayaa la shaqayn doona. Toddoba dhan walba laan walba le ayaa la shaqayn doonta. De annaka sharaf gaaray noo tahay markii labaad. Taa dee waxa weeyaan mahad gaara waxaa le wasiirka shaqada, waxaa le dadka ka shaqeeyey guddida soo maareeyey ee nidaamkan quruxda badan le maanta aad arkayseen kasoo shaqeeyey, soo xulay. Dee anugu mahad gaara ii tahay haddaan directeurkii INABka ahay inaan dee u joogo, taana gacan ka siiyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
12 cisho gudahood ayaa shirkadda Abuyaasir iyo maxjarka wadaniga ee Berbera ayaa Berbera ka diray markabkii labaad oo siday xoolo dhan 6000 oo neef, kuwaasoo iskugu jiray 3000 oo adhi iyo 3000 oo geel ah. Siduu warkaasina inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda Abuyaasir iyo maxjarka wadaniga ah ee Berbera ayaa muddo 12 cisho gudahooda dekedda magaalada Berbera kaga dhoofiyey markabkii labaad, kaasi oo qaaday xoolo tiradoodu dhan tahay 6000 oo neef oo isugu jira 3000 oo adhiya iyo 3000 oo geela. Markabka qaaday xoolaha tiradoodu dhan tahay 6000 ee neef ayaa waxa uu habeen hore ka ambabaxay dekedda weyn ee magaalada Berbera. 4-tii bishan 12aad ayay ahayd markii shirkadda Abuyaasir ee maxjarka wadaniga ah ee Berbera ay dhoofiyeen xoolo dhan 22,000 oo neef oo isugu jira adhi iyo geel. Xoolahan tiradoodu ay dhan tahay 6000 ee neef ee isugu jira 3000 ee geela iyo 3000 ee adhiga ah oo ay dhoofiyeen maxjarka wadaniga ah ee Berbera iyo shirkadda Abuyaasir. Maxjarkan wadaniga ah ee Berbera ayaa waxa uu ku yaala dhammaanba agabkii xooluhu u baahnaayeen, sida laabkii caafimaadkooda lagaga warhayo, dhakhaatiir heegan ugu jira xaaladda xoolaha ku jira maxjarka iyo shaqaalaha daryeelka xoolaha mar kasta ka warhaya. Shirkadda Abuyaasir iyo maxjarka wadaniga ah ee Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey u shaqaynayey si xawliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay saboolnimada Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa. Siduu warkaasina magaalada inooga soo diray Muqdisho Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay saboolnimada qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidii looga gudbi lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaanada labada gole ee baarlamanka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ujeedka kulankan sharaxay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim.
Ka wasaarad ahaan, tubaha saboolnimada aan ka hadlayna maanta waa halbeeg dhammaystiran kana mug weyn halbeegyadii hore lagu cabiri jiray saboolnimada. Halbeegani waxuu si hufan iyo dhinacyo badan u eegayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee saboolnimada. Tusaha saboolnimada qaybaheeda kala duwan waxaa naga caawin doontaa in aan bulshada u samayno barnaamijyo badbaadinaya dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada, iyadoo loo eegayo baahiyaha ka jira gobol kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waa inaan ogaan karnaa dhibaatooyinka ka jira sida Xaaladaha ay ku sugan yihiin qoysaskeenna meelaha kala duwan iyo degmooyinka kala duwan ee bulshadeenna, xaaladaha ku sugan inagoo ogaanayna ayuu noo sahlayaa qodobka maanta halkan kaga hadlayno, multi dimensional indexes. Marka owel waxaa jirtay, sida horeba looga dhawaajiyo, khubaradu uga hadleen, saboolnimada inaan ka eegi jirnay hal il oo keliya ku eegi jirnay, laakiin maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa in indho badan aan ku fiirino, inagoo ka eegayna sectorska kala duwan ee uu saameynta ku yeelan kara saboolnimada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhaktar Cali Xaaji, Senator Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle iyo Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif ayaa si wada jira uga hadlay madasha.
Waxaan isleeyahay shaqo la qabto midda ugu fadliga badan ama ugu wanaag badanna waa in laga shaqeeyo arrimaha dhimista iyo hoosu dhigista ama yareynta ama baabi'inta faqriga. Faqri waxaa ah qofku inuu waayo meel ku filan oo deegaana oo sharaftiisa iyo karaamadiisa u qalanta. Hadduu waayo, qofkaasi waa qof faqiira. Faqri waxaa ah inuu qof xanuunsan uu waayo lacagtii uu kusoo booqan lahaa dhakhtarka ama uu daawada ku iibsan lahaa.
Soomaaliya, saan ognahay, waxay ka mid tahay wadamada ugu hooseeya ama 10-ka wadan ugu hooseysa, yacni xagga saboolnimada. Waa la socotaan, kaalinka afraad, shanaad, lixaad oo hooseeyo ayaanu ku jirnaa. Waa tii hadda la sheegaya, 70% waxaa la yidhaahdaa waa ka hooseeyaanba, muxuu ahayd, linekii, poverty linekii ayay ka hooseeyaan. 90%-na multidimensionalkan hadda, muxuu ahayd, poverty index ayay soo gelayaan.
Tusaha saboolnimada kala duwan wuxuu naga caawinayaa inaan fahamno caqabadaha caafimaad ee gaarka ah ee ay la kulmaan dadweynaha iyo meelaha waxqabadyada aadka loogu baahan yahay. Tusaha saboolnimada kala duwan ee dhinaca caafimaadka waxa uu muujinayaa muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo helitaanka adeegyo caafimaad oo tayo leh, gaar ahaan miyiga, si loo yareeyo farqiga u dhexeeya caafimaadka, loona xaqiijiyo natiijooyin caafimaad oo la siman yahay dhammaan Soomaalida.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Transparency iyo hufnaan iyo musuqmaasuqo lala dagaalamaana wuxuu kordhinayaa kobaca dhaqaalaha iyo qarandhiska, taasoo iyana poverty reductionka saameyn taban iyo toganba ku leh. Somalia's National Development Plan waxa udub dhexaad u ah istaraatiijiyad la yidhaahdo poverty reduction strategy, yaraynta saboolnimada. Horta inta aynaan duulin aynu gurgurana baa la yidhi. Adigoon faqrigii la dagaalamin haddaad tiraahdo cirkaan aadaya, waa mushkilad. Hadraawi baa wuxuu odhan jiray: "War Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo barya laysku hawlaa."
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda dhismaha ee Master Homes ayaa xaafadda South C ee magaalada Nairobi ka daafurtay dhismo cusub oo ay halkaasi ka dhistay. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Solman.
Munaasabad xariga looga jiray guriga Maestro Height oo laga dhisay xaafadda South C ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xaafadda South C. Gurigan ayaa waxaa dhisay kambaniga weyn ee Maestro Homes oo mashaariic kala duwan ka wada magaalada Nairobi, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa kambaniga oo ugu horeeyo markaasi agaasimaha guudda Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, culmaaudiin, mas-uuliyiin hore xil laga soo qabtay dowladda Kenya, waxgarad, dhalinyaro, macaamiisha shirkadda iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Gurigan oo loo diyaariyay hab casri ayaa wuxuu ka mid yahay mashaariic uu kambanigu ka fuliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi sida Parklands, South C iyo weliba Kilimani. Sidoo kale kambaniga ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo macaamiishooda, taasoo loogu magacdaray 60-ka beri ee lamaanaha. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee kambaniga Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, ayaa ka warbixiyey gurigan cusub ee kambanigu ka dhisay xaafadda South C, asagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada iyo macaamiisha inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee markaasi uu kambanigu u hayo.
Shirkadani la yidhaahdo Maestro Homes ka mid ah ay ka daahfurayso meesha la yidhaahda South C oynu maanta u fadhinno inaan xarigga ka jadhno ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, qodobka koowaad inaan ka hadlo iyo qodob labaad oo igu xigi doono.
Gurigan South C dadkii waxa ka gatay ama dadkii macaamiisha ka ahaa way fadhiyaan. Gurigan maalinkan bilaabaynay guryo waxaa jira sidoo kale socday markaa oo dabaqa saddexaad, afaraad iyo shanaad marayeen, iyo guryo markaa la ammaamuday oo ammaamudkii iyo uduudkii joogay baa jiray, oo kuwa dhankan inaga iyo kuwa bannaanka inaga ah iyo kuwa South C-daba ku yaalla. Wamaca daalika guryaha maanta weli dhismihii baa ku socdaa, waxna structurekii baa socda, waxna finishingkii baa lagu jiraa. Annagana Ilaahay wuxuu ina waafajiyey annagoo ka dambeynay inaan gurigii dhammaynoon maanta furihii wareejinayno. Taasina waxaa qirayaan macaamiishii iyo customerka meesha fadhiyo. Ilaahay baana mahaddaa u celinaynaa jalla jalaaluh, asagaa ina waafajiyey. Falmuwafaq man wafaqahu Allah walmaxruumu man xaramahu Allah. Qodobkaa inaan sheegaan rabay oon tilmaamo gurigii inaan si dhaqsi ah ku dhammaynay, oynu ma garanaysaayo alaabtiisa iyo dhismihiisii wixii lagu dhammaynayana aan waddanka bannaankiisa ka keennay guri casri ah oo guryaha Kileleshwa iyo Kilimani iyo meelaha qaaliga Nairobi laga dhiso aynu ka dhisnay South C. Waa naadir baan isleeyahay, waa dhif inaad soo aragto guri gurigan la mida, finishinka gurigan la geliyey iyo alaabta lagu qalabay guri uu yaalla South C in la arko waa naadir baan isleeyahay. Macaamiisha gurigan inaga gadatay, gurigan waxay ku gadanayeen wax la yidhaahda payment plan, lacagtana si tartiiba ayay u bixinayeen oo ribo la'aana. Gurigii deposit bay dhigteen, dhismihii baan bilownay. Dad qaar baa laga yaabaa inay 6 bilood kadib lacag ku siiyaan. Gurigana bil walba iyo maalin walba lacag buu u baahan yahay. Shamiitadii waa lacag, birtii waa lacag, ma garanaysaa, dhagaxii waa lacag, alaabtii lasoo iibinaya waa lacag, shaqaalihii labourka shaqaynaya waa lacag. Wamaca daalika ayadoo saa tahay baa laga yaabaa in lacagihiina lagu daahiyo. Haddana aynu ma garanaysaa guriga annagu un jeebkeenna ka wadnay. Gurigii ribo la'aan bay dadkii aan ka gadnay ku heleen si fudud oon ma garanaysaaayay ribo la'aana iyo ganaax la'aana, oonan ganaaxayn siday bangiyada iyo dadka kambaniyada gaalada ay dadku u ganaaxaan. Si fudud buu qofka si tartiiba ula baxaye. Bal waxaaba dhici karta inay meeshan joogaan dad ilaa hadda lacago lagu leeyahy, waana wax macquuloo jiro weeye.
Siyaasiyiintii iyo macaamiishii gatay gurigan laga dhisay xaafadda South C oo goobta ka hadlaya u mahadceliyey markaasi kambaniga weyn ee Maestro Homes kaasoo dhisay gurigan casriga. Sidoo kale waxay ku ammaaneen madaxda kambanigaha maamulkooda wanaagsan.
Waanu ku faraxsannahay kambanigan, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Waa dad kalsooni weyn lagu qabo, waa dad ballanta iyo macnaha Ilaahay waa kuu idmeeye, macnaha waqtigay kuu sheegaan lagu imaan karo.
Markii la bilaabayay kambanigan, dadkii ugu horreeyay waxaan ka mid ahaa lacagaha dhiibay ayagoonan shaki ku jirin, sababtoo ah dadka wado waxay yihiin dad lagu kalsoonaan karo, ha noqoto shakhsiyadooda, ha noqoto shaqada ay ummadda u hayaan, ha noqoto flexibilitygooda, sida maaragtay dadkay usoo dhaweeyaan ama qarashaadka loo bixiyo ama dadkay ula macaamilaan. Marka la fiiriyana, sida sheekha uu hadaaya ka dhawaajiyey, muhiimaddu waxay tahay ushaada qof aad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa.
Marka aad baad u mahadsan tihiin, waana arrin runtii aan u sheegi karno dadka meelaha badanood ka qabateen iyo saad oola dhaqatiin arrimo muhiim inay yihiin, laakiin runtii project macno leh inay tahay projectkan waana loo sheegay, waana ku faraxsannahay. Ugu dambeyntii hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey Soomaalida, yacni waddankan runtii Nairobi iyo Kenya waxay noqotay Kenya.
Maxamed Tolman, Universal TV.
Musharaxa madaxweyne Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo.
Musharax madaxweyne Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweynta ambasadorka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta lagu soo dhoweeyey ambasadorka ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Maxamed Ciise Xuseen.
Waxaan soo dhoweynaynaa Ambasador Axmed Ciise Cawad, musharax madaxweyne. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah.
Sidoo kale waxgaradka iyo haweenka ka soo qaybgalay soo dhoweynta ambasadoorka ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Gobolka Mudug baan u hadlahayaa oo dhammaystiran, waxaana ku hadlayaa labada dowladood oo deggan afkooda gobolka Mudug, haddii Puntland iyo Galmudug, dhammaantoodan kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, ma garanaysaa, doonistaada waa doonis aad u qaaliya. Waxaan leeyahay waa dadka ma ay dhici karto maanta dalkan jooga haddii la fiiriyo siyaasiga aan wax eed ah oo dalka uu ugu jiro aan lahayn baa tahay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay, soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne Axmed Ciise Cawad. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaa tahay madaxweyne, musharax madaxweyne siifi qurux badan leh oo dadkuna qalbi ahaan ay aad iyo aad u danaynayaan. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaa awal Puntland oo keliya baa xil loo qaban jiro, madaxweynuhu soo sharixi jiray, laakiin maanta SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Galmudug annaga feerta nagu haysta haddaan nahay reer Mudug, waxay ila tahay inay adiga dhabarkaaga saaran yihiin. Madaxweyne, soo dhowow, xilkaaga Allah kugu guuleeyo.
Gaalkacyo nabada Axmedow ku soo dhowow, beelaha guuxaya Axmedow ku soo dhowow, bulshadii reer Puntland ayaa ballahaaga tuban.
Ugu dambeyntii, musharax Axmed Ciise Cawad oo soo dhoweyntiisa ka mahadceliyey ayaa ballan qaaday haddii uu xilka madaxtinimada ku guuleystay inuu si casri ah u dhisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo oo ah magaalooyinkii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa Soomaaliya, oo ahaa magaalooyinka Soomaali oo dhan ku wada nool yihiin, maanta ayraboorkeeda markaan ka soo degey kuma farxin. Ayraboorka waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo ayraboorka Gaalkacyo inuu noqdo kuwa Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba, oo ay diyaarado jets iyo ku soo degaan. Maxaa yeele Gaalkacyo waa mudan tahay middaas. Dadkoodu, dadka reer Gaalkacyo waa dadka Soomaalida ugu firfircoon, waa dadka ugu adkaynsika badan, waa dadka ugu hal abuurka badan, waa dadka isxilqaan ku sameeyey dekad weyn sida Garacadoo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaanu aad ugu dadaali doonnaa oo shaqo ka bilaabi doonnaa innagoo Puntland oo dhan qaybaheeda kala duwan oo dhan horumarkeeda ku mashquuli doona in Gaalkacyo iyo Mudug ay noqdaan wejiga fiican ee Puntland iyo isku xidhka Soomaaliya.
Cismaan Aadan, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii habeennimo oo toosa uga daawanayseen stuudiya uu ku leeyahay TV-ga Universal magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.